Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa SNTV Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoonka Shacabka oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka marka laga reebo maalinta Jumcada. Qodobada barnaamijkana maanta waxaa qeyb ka noqon doona howlgal lagu sifeynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano dhaca koonfur bari ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay kooxdu ku dhumaalaysanayso islamarkaasna ay isaga baxeen deegaano dhowr ah oo ciidamada howlgalku ay ku sameeyeen. Dhacdooyinkii ugu dambeeya howlgallada ka socda gobolada dhexe ee dalka ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka si guulo waaweyn looga gaaro xoreynta dalka oo ay sidoo kale qeyb ka yihiin shacabka Soomaaliyeed ee is-abaabulay. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doona shacabka ku nool deegaanadii laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa iminka kasoo kabanaya dhibaatooyinkii kooxdu ay muddo badan ku haysay, iyagoona dadka iminka ay gaartay nicawda dowladnimada. Qodobada iyo kuwo kaloo ay qeyb ka yihiin aragtida dadweynaha oo ku aadan qodobkeena dooda ee maanta oo dadweynuhu ay nagala qeyb qaadan doonaan, iyagoona fariimaha qaarkood nala wadaagi doonaa, kuwana codod iyo muuqaalo ay noo soo dirayaan, kuwo kalena ay si toosa qadadka telefoonada kaga qeyb qaadan doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamijkeena Kacdoonka Shacabka. Qodobka doodana maanta waa bulshada Soomaaliyeed waxay ku baraarugeen dhibaatooyinka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba maxaa la gudboon bulshada si guud ahaan dalka looga xoreeyo khawaarijta Al-Shabaab? Hagaag, qodobadaasi ayaan daawadayaal guud ahaan barnaamijka ku eegi doonaa intuu hawada ku jiro. Hagaag daawadayaal, haddii aanu ku bilowno wararka howlgallada dalka iyo dagaalada khawaarijta looga xoreynayo qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka ayaanu aadaynaa iminka. Waxaanu aadaynaa dhanka gobolada dhexe, gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka oo kaashanaya dadweynaha, kuwaasi oo howlgallo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka wada deegaano ay qeyb ka yihiin Bacaadweyne, Aagga Qaayib iyo deegaano kale. Waryahana warbaahinta qaranka gobolka Galgaduud oo si toosa iminka qadka ugu jira, Maxamuud Cabdi Diirshe, ayaan arrimahaasi ka wareysan doonaa. Maxamuud, soo dhawow. Maanta ciidamada qaranku waxa ay fuliyaan howlgal ka dhacay dhanka koonfur bari ee gobolka Mudug. Howlgalkaasi maxaa xog aanu ka haynaa?
Galab wanaagsan Silfar. Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in ciidanka daraawiishta Galmudug iyo weliba dadka deegaanku ay maanta sameeyeen howlgal baaxad leh, kaasoo ka dhacay deegaanada koonfur bari ee gobolka Mudug. Ciidanka oo waxa ay saaka soo mareen deegaanada kale ah Laas Gacamey iyo Dhaghaye oo kala tirsan deegaanada koonfurta bari ee gobolka Mudug dhaca, waxaana ay qarka ka saaran yihiin degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaasoo la sheegayo inay kooxdu isaga carartay. Weli maysan gelin magaalada Bacadweyn ciidanka daraawiishta iyo dadka deegaanka, balse waxaa la sheegayaa halkaasi inay kusii siqayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Ciidamada todobaadkanba waxay wadeen baaritaan iyo weliba howlgal lixaad leh, iyagoo ka ruqaansaday degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasay joogaan ciidan xoog leh oo ka tirsan daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka iyo weliba qaybo ka mid a ciidamada heer federaal. Marka halkaasi waxaa la sheegayaa sidoo kale ciidamadu inay miinooyin ka baarayaan waddooyinka isgoysyada ah iyo weliba meelaha dadku ay biyaha ka cabaan sida barkadaha oo kaleeto. Marka howlgalka waxaa toddobaadkan inuu aad uga bilaabanayo Galmudug, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan sheegay inay toddobaadyadan qaadayaan lixaad.
Howlgalkan waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa ciidamadu dabcan sidaan wararka horan ku baahinana ay si weyn howlgalkooda ugu wajahnaa dhanka iyo Bacadweyne oo kooxda khawaarijtu ay muddo haystaan. Bal howlgalka iminka maanta dhacay ma wax iska horimaaduu dhaliyey, maxaase kala soconaa?
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalku ma sheegin wax iska horimaada oo halkaa ka dhacay. Ciidamadu waxay wadaan inay baaraan deegaanaday ka tageen kooxda khawaarijta ah, welina lama soo sheegin wax iska horimaada ama muxuu ahaa wax bada oo dhacay, laakiin ciidamadu oo feejigeen ayaa miinooyinka baaraya, sidoo kaleeto dadka xaal wareysanaya. Deegaanadaasna horey waxaa uga jiray muxuu ahaa inay dadka ku dhibaatay jireen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, balse hadda waxaa moodaa inay soo gaarayso nidaamka dowladnimada iyo amniga ciidanku ay ka shaqaynayaan.
Waqtiyadii ugu dambeeyey ciidamadu waxay wadeen howlgallo ay hore ugu sii saqayaan, iyadoona aysan jirin wax dagaal oo dhacay kooxda khawaarijta deegaano ay ku sugnaayeen. Maxaa loo aaneynayaa khawaarijtu inay isaga baxeen deegaano ay markii horeba dagaal ku soo qaadeen?
Runtii khawaarijta dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gaaray jab aad iyo aad u xoogan marka la eego dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku jabeen dhowr iskuday oo ay doonayeen inay ku xajistaan deegaanada ay joogaan. Marka waxay u muuqataa hadda awooddoodii inay aad u daciiftay marka la eego howlgalladii muxuu ahaa cirkii dhulka ahaa oo ciidamada iskaashanaya ee qaranka iyo kuwa dowladgoboleedyada iyo dadka deegaanku ay ku jebiyeen. Marka ma laha awood ay ku joogaan goobaha ay hadda ay ku sugan yihiin. Markii ciidanka ay kusoo dhawaadaanba waxay bilaabayaan inay kabaha ka cararaan.
Kaga gudubno howlgallada ka socda Mudug, dhanka iyo Galgaduud, Qaayib iyo deegaano kale oo Dhisig Shurufle uu qeyb ka yahay laftirkooda howlgallo iyo sidoo kale abaabul dagaal ka dhana xoreynta deegaanada khawaarijtu ay haystaan ayaa ka socday. Maxaa halkaasi u dambeeyey?
Sidaa sheegtay, aagga Cadakibir, Dhisaq Shurufle iyo Qaayiba waxaa jooga ciidamo xoog leh oo halkaa muxuu ahaa kaga jira difaacyo, sidoo kalena samaynaya howlgallo xadidan oo lagu dhowra jebinayo kooxda khawaarijta ah. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanku halkaasi waxay ka wadeen howlo miino saaris ah oo ay kaga saarayaan miinooyinka dhagarta ah ay geliyeen kooxda khawaarijtu meelaha jidadka ah iyo sidoo kaleeto barkadaha dadku ay ka cabaan biyaha. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa laga saaray dhowr miino oo meelo ay ku qariyeen halkaasi oo ay doonayeen inay shacabka ku dhagareeyaan, balse ciidamada sida gaarka u tababaran arrimaha miino saarka oo booliska iyo weliba qaybaha kale ciidanka ka kooban ayaa halkaa ka bixiyey dhowr miino oo ay ku qariyeen kooxda khawaarijta. Waxaana sidoo kale socda in la ilaaliyo inay deegaanadii la xoreeyey ay dib ugu soo noqdaan amaba ay miino ku qariyaan. Marka ciidanka oo feejigan ayaa hadda waxay ku jiraan diyaargarow ay horey ugu sii soconayaan, sida saraakiisha ammaanka iyo muxuu ahaa taliyaasha arrintaasi ku lugta leh aan ka soo warinay.
Dambayntii, marka laga soo tago howlgallada ciidamada qaranka iyo kuwa shacabka iskaashanaya, bulshada deegaanada Galmudug guud ahaan iyo maamulkaba waa sidee diyaar garowgoodu in khawaarijta laga xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin? Muddo abaabul ayaa ka socday.
Runtii wacyiga bulshadu aad buu u kobcay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana ay si hadda shaki la'aan ah oo aan lahayn wax caad iyo madmadow ah ay muujinayaan inay si bareera ugu dhiiranayaan dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Markaad eegto wacyigooda, qoralladay kusoo qorayaan Facebookooda, qorallada sidoo kaleta ay ku qorayaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, markaad eegto siday ugu dhiiran yihiin inay ciidanka taageeraan, inay biyo u qaadaan, inay cunno bisil geeyaan, inay ka qayb qaataan, inay hubka muxuu ahaa soo qaataan, inay ciidanka rasaas u geeyaan, inay biyo u geeyaan, waxaasi o dhan waxay muujinayaan in ciidanka iyo shacabku haatan ay si wada jira isula falgalayaan oo wacyiga bulshadu sare u kacay. Xataa markaad eegto toddobaadkan odayaashii laga xiray muxuu ahaa degmada Cadaado oo shabaabka la tacaamulay, waxay waayeen haba yaraatee cid muxuu ahaa difaac u noqota, iyagoo kicinaya xasaasiyadda qabiilka ayay haddana waayeen cid muxuu ahaa caawisa oo difaacda oo garab u noqota. Saasina waxay kaliftay si sahlan ciidanku inay ku qabtaan, kadibna loo qaado Dhuusamareeb, haddana loo sii gudbiyo muxuu ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamuud Cabdi Diirshe oo si toosa qadka Skype-ka uga jiray noogana warbixinaya howlgallada ka socda qaar ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug oo ciidamada qaranka iyo shacabka iskaashanaya ay howlgallo ka wadaan ayuu ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Kacdoonka Shacabka, SNTV Daljir ayuu idinkaga imaanayaa. Goordhow waxaan eegi doonaa aragtiyaha dadweynaha barnaamijka ka qeyb qaadanaya oo markaasi si toosa qadadka telefoonada ee shaashada saaran iyo sidoo kale baraheena bulshada fariinta aanu ku baahinay markaasi kaga aragti dhiibinaya aan jaaniska siin doono. Balse iminka waxaan rabaa inaan eegno deegaanada howlgallada laga sameeyey dhowaan ee kooxda khawaarijta laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa nolosha ay kusoo laabatay si caadiya ka gadaal markii kooxda khawaarijtu ay dadka deegaanadaasi la xoreeyey ku qasbeen inay isaga baxaan xiliyadii laga xoreynayey oo ay dadkaasi muddo badan dhibaatooyin ku hayeen, ayay ugu sii dareen inay dadkii deegaanadii ka qaxiyaan. Balse muddo ku dhow bil waxaa deegaanada qaar ay yihiin deegaano xor ah, iyadoona dadkii noloshii ay dib ugu soo laabteen dhowr iyo toban sano oo ay dhibaatooyin kala duwan ku jireen. Waxaa waxbarashadii ayaa ubadka ay u dareereen, sidoo kale dadkii beeraha tabcanayay ayaa si xora iyaguna beerahoodii, iyadoona aysan jirin cid qasab xoolahooda ku qaadanaysa ay markaasi u tabcanayaan. Waryahana warbaahinta qaranka Hanad Maxamed Karaama ayaa socdaal ku tegay deegaano Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ay ka mid yihiin oo markaasi u kuurgalay xaaladda halkaasi iyo dadka noloshoodu. Hanad, soo dhawow. Bal marka hore safar baad ku tagtay deegaano badan oo khawaarijta laga xoreeyey, maxaad soo aragtay?
Waa masan tahay Silfar, galab wanaagsan. Barnaamijka Kacdoonka ku dhawaayay. Ilaa waxaan tagnay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaad la socotaa gobolka Shabeellaha Dhexe in howlgalku si xoogan uu markaas uga socdo, ciidamada xoogga dalka qeybooda kala duwan, dadka deegaanka ay iska kaashanayaan. Waxyaabahan soo aragnay, Silfar, waxaa ka mid ah in nolosha dadka ay si caadi ah usoo laabatay, maadaama muddo 15 sana dadkan dhibaatooyin kala duwan ay argixisadu ku heeday. Dadku qaarkood way ka qaxeen deegaanada oo in waxay diideen ay ku dul noolaan argixisada, kuwii u dulqaatana haatan farxada ay dareemayaan. Waxyaabahan soo aragnay waxaa qayb ka mid ah in goobihii waxbarashada, maadaama ay dib usoo laabteen, si gaara dugsiyada qur-aanka ayaa caan uga ah gobolka Shabeellaha Dhexe, oo meelaha qaar ma lahan iskuul wax lagu barto, laakiin dugsi qur-aan dabcan miyiga caan Aad iyo aad.
tuulooyinka yaryarka.
Marka deegaanada aan tagna waxaa qayb ka ah deegaanka la yiraahdo Guulane iyo sidoo kale deegaanka Masaajid Calguduud oo dabcan meelihii horaanta hore argixisa laga saara kamid ah. Sidoo kale tuulooyin kale oo yar yar sida meel la yirahdo Toofiiq oo kale, Ceel Wargaadhi oo kale, meel yar ayaan tagnay oo dhammaantood Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Aadaya Baal kale waa degmada qadiimka, ayadana waa tagnay. Marka meelahaas oo dhan argixiso way ka caagan tahay. Waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah, Silfar, oo deegaanadana ku sheegayo mid ugu yarba waxay isku jiraan 40 kiilo, 50 50 kilomitr.
40 kilomitr.
Marka ilaa masaafad inta udhexeeda oo dhan waa xor, wax cabsiga kama jirto. Waxaana cad in argixisada jabkoodu uu sii xoogeysanayo. Dhulkan aan kuu sheegayo waa dhul aad u hooda, ciidamada geesiyaasha ayaa ku dhiiriday in ayna ka saaraan.
Waayahay, dabcan waxaan si gaara u eegeynaa nolosha dadka iyo siday ay isku bedeshay. Dad ka muddo ka badan 10 sano qaarkood waxaa jira deegaanadu khawaarijtu dhibaatooyin ku hayeen, ubadkii waxbarashada loo diiday oo la barayay waxyaalahan mucaskar ahaan ay u haysteen oo ay barayeen qaraxyada iyo sida laisku qarxiyo iyo sida wax loo qarxiyo. Hadda dabcan waxaad xustay deegaanada tagteen in dugsiyada qur-aanka ahaa oo qaarkood muddo badan xirnaa dib loo furay. Bal maxaa ku tilmaami kartaa nolosha sidaa isku bedeshay waktigaasi dadku nararada heleen?
Waxaan ku tilmaami karaa, Silfarow, in dadkaas gobolka Shabeellaha Dhexe ay mar keliya heleen cawda dowladnimo, iyadoo ciidamada geesiyaasha ah ay gaareen, ayaguna dabcan ay qayb ka yihiin gulufka oo ciidankii deegaanka. Deegaanadan aan tagnay waa deegaano 15 sano argixisada xukunkooda ka socday, weliba si dirqiya oo dadku isa raalli ka ahayn. Waxaan tagnay goobo oo ay dadka ay ku xiri jireen xilliyadii ay haysteen, sida deegaanka Masaajid Alguduud oo kale oo saldhigiisa aan booqanay. Sidoo kale deegaanka Guulan oo kale, goobo ay dadka afkaartooda ku baraan. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ay jiraan dhalinyaro ay xoog ku wateen oo xilli yaraan ah ay wateen oo ay dagaal geliyeen. Sidoo kale waxaan soo aragnay meelaha qaar oo kale alaabo iyo waxyaabaha ay ka tagtageen oo kale aan soo aragnay, oo ay dhawaan shacabkeena ay warbixinadii wixii aan ka diyaarinay ay arki doonaan.
Waayahay, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Hanad Maxamed Karaama oo socdaal ku tagay deegaano ay ka mid yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan khawaarijta laga xoreeyey, islamarkaasna iminka nolosha dadka ay kusoo laabatay si caadi ah. Muddo badan ayay kuna hoos noolaayeen nidaam xorriyadda ka qaaday. Agaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Kacdoonka Shacabka. Waxaan u laabanaynaa wariyaasheena warbaahinta qaranka oo iminka si toosa qaarkood qadka ugu jira, iyagoona naga warbixin doona howlgallada dalka. Gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ayaa ka socday waqtiyadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo laga xoreynayay khawaarijta Al-Shabaab. Deegaano yar ayay ku harsan yihiin guud ahaan degmooyinka gobolka, waa laga saaray deegaanadii awalba ay ka joogeen khawaarijtu. Waxaan iminka soo dhaweynayaa Maxamed Muuse oo si toosa qadka Skype-ka ugu jira, islamarkaasna xaaladaasi inooga warbixin doona gobolka Shabeellaha Dhexe, howlgallada ka socda iyo halka ay ku dambeeyaan. Deegaano Nuurargood hoos yimaada oo dhanka Galgaduud xiga ayay kooxdu kusii dambeysaa, halkaasi oo firxadkoodii lagu sii baacsanayo. Maxamed Muuse, agaasime, soo dhawo. Bal marka hore bal waxaad noo sharaxdaa howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe, xaggee laysla maraya?
Waad mahadsan tahay Silfar, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Kacdoonka Shacabka. Intaa kadib, saacadihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada waxay hoos yimaadaan degmada Aadan Yabaal gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Ruunirgood oo ah degmadii ugu dambeysay ee gobolka ee maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab ee laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa barqanimadii maanta ee deegaan lagu magacaabay Ceel Cali oo 20 kilomitir qiyaastii u jira degmada Aadan Yabaal ee ka saaray maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, halkaasi oo aysan joogin maleeshiyaad aad u badan, hase yeeshee kooxo yar oo dhuumaaleysanaya ayaa shacabka ku dhibaateynayay, balse ugu dambeyn geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaankaasi ka saaray oo nadiifiyey. Intaa kadib, dhinaca kale degmada Runirgood oo ah xigta dhinaca xuduudda ee gobolka Galguduud ayay ciidanku markaasi dhinaca iyo Galguduud kusii rafaansadeen, iyaga oo markaasi deegaano badan oo aad tuulooyin aad u badan oo cagta mariyey, islamarkaana ka saaray maleeshiyaadka ee khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa waxay kaabiga ku hayaan deegaanka lagu magacaabo Galhareeri ee gobolkaasi Galguduud, iyagoo markaasi sida ay wararku sheegayaan oo aan ka helayno ciidanka saraakiisha hogaaminaysa in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ay faarujiyeen gebi ahaanba degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii cabsi xooggan ay ka soo wajahday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Marka howlgalladaas sidii loogu talagalay ayay u socdaan, ciidankuna guud ahaan waxaan dhihi karnaa inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe argixisada waa ay ka nadiifiyeen. Wax saas u weyn oo hadda gobolka ku sugan ma jirto. Saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadanne waxa
Waxay qeyb ka yihiin howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta lagu xoreynayo, waxayna inta badan dhowr mar ka soo muuqdeen furimaha dagaalka oo ciidamada ay had iyo jeer kula hadlaan. Bal ka waran dadka shacabka doorkoodu howlgalka iminka kasii dhammaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee u tillaabsaday dhanka iyo Galgaduud, doorka shacabka ay ku leeyihiin maxaan ka xusi karnaa?
Shacabka door weyn ayay ku leeyihiin oo deegaan walba oo la tagaa waxaa ciidanka barbar socda oo la dagaalamaya oo caawinaya oo la shaqeynaya waa shacabka deegaanka. Kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada qalabka sida mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in guud ahaan dalka oo dhan shacabka looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan sidii argixisada waddanka looga saari lahaa, shacabkii way is abaabuleen. Deegaan walba oo la taga ama degmo walba ay ciidanka tagaan waxaa la howlgelaya oo la socdo ciidanka deegaanka oo iyaguna ciidanka la barbar dagaalamaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxay amar ku bixiyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed agab kasta iyo saanad walba ay haystaan ku taageeraan dadka deegaanka ee iyagu go'aansaday in markaasi khawaarijta iska saaraan. Waxaa xusid mudan degmada Runirgood oo ugu dambeysay degmadii ciidanku ay argixisadu ka saareen oo ahayd degmada keliya ee gobolka ay ka joogeen ku dhowaad 1000 dadka deegaanka ah oo hubeysan oo saanadoodii waxay dhammaystiran tahay ayaa ciidanku la howlgelaya oo hadda la joogo, kuwaasoo u diyaarsan in dhinaca iyo gobolka Galguduud ay usii dhaqaaqaan. Marka dadka shacabka ah door weyn ayay ku leeyihiin, haddii ay noqon lahayd odayaasha dhaqanka, waxgaradka. Muuqaalada halkaasi wariyaasha warbaahinta ciidamada ay kasoo dubeen iyo guud ahaan wariyaasha warbaahinta qaranka waxaa ka mid ahaa muuqaalo dad Deegaanka oo aad markaasi suugaan usoo bandhigaya, taasi oo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan inay aad ula dhacsan yihiin in khawaarijta laga saaray deegaanadooda oo muddo badan dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii dadka muddada 10-ka sano ka badan argixisadu ay dhibaateynayeen ee gargaar loo gaarsiin lahaa. Meelo badan ay ciidanku ka qaybiyeen raashiin, waxay sameeyeen biyodhaamin ay u sameeyeen dadka kadib markii meelaha qaarkiis meelihii biyaha ay ka cabi jireen argixisadu ay ka burburiyeen. Marka waxaa hadda soconaya isbeddel weyn oo ku aadan in shacabku ay door weyn ka qaadanayaan sidii dalka khawaarijta looga saari lahaa, ciidankuna ay la shaqeynayaan, ciidankana shacabkooda ayay gacan siinayaan oo ay caawinayaan dhan walba, haddii ay noqon lahayd dhanka samafalka iyo haddii ay noqon lahayd dhanka howlgallada oo dalka looga saarayo maleeshiyaadka khawaarijta.
Iyo aad ayaad u mahadsan tahay agaasimaha idaacadda codka ciidamada Maxamed Muuse oo si toosa qadka telefoonka inagu warbixinaya howlgalladii maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ahaa. Iminka waxaan dib ugu laabanaynaa dadweynaha barnaamijka ka aragti dhiibanaya ee markaasi mawduuceena maanta maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed si markaasi khawaarijta dalka loogu xoreeyo ayaan eegaynaa. Kuwa wicitaanka tooska ah barnaamijka ka qayb qaadanaya iminka qadka ku jira, dhegeystaha qadka ku jira ayaan soo dhaweynayaa. Halow dhegeyste. Waayahay daawade, soo dhawow. Bal marka koowaad magacaaga halkaa joogto.
Waa dhawahay walaal, magacayga Hodan Cali Axmed, waxaana joogaa magaalada Gaalkacyo, khaasatan dhinaca Galmudug.
Hodan, soo dhawow. Mawduuca maanta aragtidaada, qodobka dooda, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed si khawaarijta dalka looga xoreeyo?
La dagaalanka khawaariijta maahano.
Waxaa ku soco, waa sidaa weyn.
Aniga shacabka waxaan kula talinayaa, maadaama dawlad ay maaragtay cadowgaas naga dulqaad maanta aan helnay, inay ayagana maaragtay far kaliya fool ma dhaqdaa layidhi, inay khawaariijta maaragtay ay ayagana sida oo ku dhuumaalaysanaya meelaha ay joogaan ama guryaha la degan inay ka maaragtay ka digtoonaadaan oo ayagana dhinacooda ay ka baadigoobaan oo qofka ay ka shakiyaan maaragtay ciidamada ay lasoo wadaagaan ama markaas meeshii maaragtay saldhig ama waxaas ugu dhow ama ay qabtaan oo kaleeto ay geeyaan goobaha maaragtay saldhigyada kaleeto.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Hodan oo Gaalkacyo inagala soo xiriirtay ayay ahayd. Dhegeystayaasha kale ee dhanka fariimaha ayaan siinayaa iminka. Wuxuu yidhi dhegeystahan: asalaamu calaykum, magacaygu waa Sadiiq, waa Mubaarak Cilmi Diini. Waxaan aada u soo dhaweynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay talooyin iyo garab istaagba ay siiyaan laamaha dowladda, degmo kasta in laga sameeyo isdiiwaangelinta tirada dadka ku nool oo markaasi ay dhikaayo loo sameeyo qof kasta si ay dhiida dhalasho iyo sugnaan laga siiyo, si markaasi looga hortago in dadka Soomaaliyeed ay khawaarijtu kusoo dhex dhuuntaan. Daahir Xuseen Cabdi: dadka Soomaaliyeed waa in ay iska dulqaadaan cadowga ku habsaday ee arxanka daran. Dadka Soomaaliyeed inta garaadka leh waa in ay ka qayb qaataan dagaalka iyo halganka khawaarijta dalka looga xoreynayo. Kii hordow kac, kii soo jeedow halganka ka qayb qaado meel kastoo aad joogto ayuu leeyahay. Siyo iminka daawadaha barnaamijka sida tooska kaga qayb qaadanaya ee wicitaanka ku jira. Halow daawada, soo dhawow, magacaagay halkaa joogto.
Waa Cabdulqaadir Cali oo jooga degmada Daynile. Waxaan rabaa maanta waxaan arkay barnaamijka lasoo dhigay, waxaan rabaa marka inaan aragtidayda ka dhiibto, aan ku biiriyo barnaamijka.
Waayahay, codkaagana sare qaad, aragtidaada.
Aragtidayda waxaan qabaa barnaamijka dalka ka socda oo dib u xoreynta ugus, waxaan qabaa shacabka inay kaalin weyn ku leeyihiin, kaalintoodana ay ka qaataan. Dowladdu waa ku mahadsan tahay, kacaanka shacabkana asna waa ku mahadsan yahay, gobollada intooda badan ka bilowday. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaad door muhiima ku leedihiin dalka inaad difaacatiin, diintiina iyo sharaftiina difaacatiin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kaca, waad kacdeena kaca, nimankan waa israaceen, waxaa dhiman bis in la biiraaciyo oo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guul ayaan ii rajeynayaa insha Allah, hore u socdo.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi Daynile ayuu markaasi aragtidiisa nagala soo wadaagay.
Daawadayaasha kale ee markaasi barnaamijka dhanka fariimaha kaga qayb qaadanaya waxa ay leedahay: waxaan ahay Aamino Al-Shabaab, waxaan aaminsanahay in aysan markaan wixii ka dambeeya aysan kusii dhex dhuumaalaysan karin dadka Soomaaliyeed. Qof kasta waa inuu naftiisa horaa si dalkeena nabad loogu noolaado, jiilalka soo korayana ay u helaan fursad ay nabad ugu noolaadaan dalkooda. Taasi waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Dowladdana waxaa looga baahan yahay maareynta nolosha dadka Soomaaliyeed ee iminka dhibaataysan. Waa ay mahadsan tahay. Qofka kale waxa uu leeyahay: salaamu calaykum SNTV, magacaygu waa Amal Yaasiin oo ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, ahna arday Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay dadaalada dowladdu ay weli wado ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee lagu dabargoynayo arxanlaawayaasha bulshada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay, diinteynana ka been abuurtay. Daawadahan kale waxa uu fariintiisa ku bilaabay: waxaan kun jeer af iyo adinba ku garab taaganahay ciidamada xoogga dalka iyo mujaahidiinta deegaanka ee ka hortegaya rabshada kooxdaasi. Waxaan leeyahay geeshkaygow guulaysta. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa deegaanada ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayso oo ay ugu horeeyaan deegaanada Galmudug iyo kuwo kale in muddo kooban lagu soo afjari doono idinkaale. Sidoo kale waxaan ahay Xasan, ciidanka hambalyo ayaan u dirayaa, madaxda qarankana waxaan ku bogaadinayaa inay qaataan doorkooda ku aadan dhiirigelinta ciidamada oo furimaha dagaalka ay tagaan, si markaasi ciidamada ay u helaan dhiirigelin ku aadan in laga jibagaaro dagaalka kooxda khawaarijta looga xoreynayo deegaanada. Waxaan rajaynayaa in iyadoo xor ah aan tago Xarar Dheere oo ay igu dambeysay 13 sano ka hor, ayuu leeyahay. Agaag daawadayaal, weli waxaan aada la socotaan barnaamijkeena Kacdoonka Shacabka SNTV Darjir ayuu idinkaga beenaya. Daawadayaasha kale ee barnaamijka ka qeyb qaadanaya sida tooskaana qadka lineka usoo wacaya ayaa siinaya daawadaha ku jira barnaamijka. Waayahay, daawadahaasi isma maqli karno. Daawadayaasha kale intaan u gudbin waxaan ku laabanaynaa qodobadeena barnaamijka. Maxaa ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliyeed si guulo joogto ah looga gaaro dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab? Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sharaxayaa 5 qodob oo muhiim u ah guulaha ciidamada qaranka ee ay muhiimka tahay in ay ku dhaqaaqaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin.
Iyadoo lagu jiro marxaladdii gebagabeynta khawaarijta iyo in ayaga maaragtay meel la iska saaro, maadaama ay yihiin cadowga ugu daran ee islaamka iyo muslimiinta, dalkana dhibaato badan marsiiyey, ayaa culummada islaamku markay ka hadlayaan waxay yidhaaheen jidka ugu wanaagsan oo loo maro waxa waaye dhismaha ciidamada iyo xoojintooda. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo amraya dowladda inay ciidamada ay dhisto, dhinac kastana ka dhisto, awood kasta oo u heli karto inay ciidankeeda ku hormarisana ay samayso, ayuu wuxuu leeyahay jala jalaaluh, wuxuu leeyahay qaala Allahu tacaala: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wacaduwakum وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dhowr arrimood oo kulligood ciidamada la xiriira. Qaybta koobaad waxaa waaye, Alla wuxuu leeyahay: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Cadowgiina waxaa u diyaarsatiin waxaad awoodiin oo ciidan awood ah. Awooddaas oo ciidankaa laga wadaa. Ciidankaas marka waxaa la yidhi awooddaas waa in ciidan shan dhinac ka dhisan la helaa. Waayo quwaddaas alquwa min quwa waxaa loo leeyahay oo nakira looga dhigo, min alquwa aan loo dhigin oo al atacriifiya aan loogu darin, waa inay caam ku noqoto dhammaan unugyada awooduhu ay ka yimaadiin. Waana shan awood iimaani ah. Waa inay ciidanku ay yeeshaan caqiida iimaaniya raasikha, waa midda guulaha keenaysa. Ilaahayna uu jecel yahay jundi saalixa ayuu jecel yahay oo ilaahay ku xiran oo xurumaadka ilaalinaya oo salaadiisa dukanaya oo wax muxaram aan u dhowaanayn oo qof muslima aan dulminayn.
Oo aan daraagisi bakti qaadanayn oo saalixa. Kaas malaa'igta Ilaahay baaba soo heelinaysa, Ilaahay baa nasri u soo dejinaya. Kaas waa midka liiba gacan daahira wax daahirasa wey, leanna wuxuu mas-uul ka yahay dadka diintooda iyo acraadooda iyo amwaashooda iyo naftooda iyo maalkooda mas-uul ka yahay askarigu. Marka hadduu asigiiba laga ilaalinaayo, waa xaamiha xaaraamiha, waxaa ilaalinaya kii laga ilaalinaya noqonaysa markaas. Marka waa inuu asigu daahir ahaado. Idan waa inuu leeyahay alquwa aliimaaniya. Labo, alquwa atacliimiya. Nin jaahila oo magudbo ah, laa yaqra walaa yaktub, laysa lahu nasiiban fi lxayaa, noloshaba qayb kuma le kaas. Marka askartu waa inay aqoon leedahay, waa inay iskuullada iyo jaamacaduhu ay la socdaan, waa in fusuusha ay maalin walba ay galaan, waa in xataa iyagoo mayaadiinta joogta waxbarashada ay u socoto, waa inay tababaradii ay soo qaataan saraakiishoodu, dad horu socda inay ahaadaan wey. Aqoonta alquwa atacliimiya la yidhahdo. Walquwa alcadadiya, waa in ciidan nambar badan la qoraa, nambar badan. Dhaqaala xaggee looga keenaya? Qaybta dambe o Ilahay uga jawaabi doonaa isla aayadda. Waa in ciidan fiican la qoraa. Dhalinyarada hadda maanta mucaawisleyda ah oo ciidanka kala dagaalamaysa maanta, waxaa rabaa wasaaradda gaashaandhigu ayadoo usii maraysa lana kaashanaysa maamul goboleedyada iyo saraakiisheeda miidaaniga ah, ragga geesinimada iyo dagaal ku tilmaaman, agekii oo ciidanimadana jooga oo u dhexeeya 20 sano ilaa 35 sano udhexeeya, waa in maanta oo meydaanka lagu arko dagaalama. Waa fursad halkaa in laga diiwaan geliya la rabaa. Meeshaas wasaaradda gaashaandhigu inay ka diiwaan geliso waa janis. Hadhowna qaybaha ciidamada lagu daro, booliska qaybaa gelaysa oo deegaanadaas ilaalinaysa, beri inta loo libiso mushaar ku qaadanaysa, canshuurta soo aruurinaysa, dowlad goboleedka garab siinaysa. Qaybii militariga raacayaan, waxay tegayaan qaybaha ciidanka waaweyn ay degi doonaan iyo xuduudaha iyo qaybaha waaweyn oo ciidanka ay kusoo biirayaan. Hadhowna ciidanku wuxuu gaari doonaa kulligiis dalka markii amnigii ay xasiliyaan inay kulligood xirfad inta la bara ay wada shaqaystaan iyagoo ciidanna ah. Ciidanka marka intooda badan kayd ayay noqon doonaan oo shaqaalo dowla ah oo shaqeeya oo warshadihii ka shaqeeya oo technica la baro, maaragtay la baro maaragtay xirfado. Markii loo baahdo ciidanna ay soo galaan. Hadda ciidan meel iska fadhiyo badar la siina habeen maalin waaba laga tegaba, adduunyada waa laga socdaa. Ciidanka waa la xadaaradeeyey, waxaa laga dhigaa ciidan dalkana dhisaaya, difaacayana fi nafsi alwaqti, oo maaragtay gunadooda ciidankana qaadanaya, guno kale overten oo shaqana inta xirfado la baray soo shaqaysanaya. Saasaa la rabaa ciidanka in hore la hormariyo. Laakiin ciidan sidii moro la iska xiriyey, sidii xayawaan oo kaleeto oo iska fafadhiyo, maalin walba wax iska cunaayo keliya, waa laga tegey. Waa aragteen ciidamada adduunka uga awood badan, ciidanka Ruushka iyo Maraykanka iyo warshadaha iyo adduunyada iyo wax adduunkan igaa ka shaqeeya, meel kastay ka shaqeeyaan. Marka waa loogu talagalay, waa loogu talagalay, waa loo diyaariyey. Marka alquwa alcadadiya waa quwadda saddexdood. Tan afaraad waxa waaye alquwa aliqtisaadiya, waa hadda aan sheegayaba, waa inay dhaqaalo badan la siiyaa, iyaguna ay wax soo saaraan, waa muhiim jiddan. Quwadda shanaadna waxa waaye alquwa alxirafiya, aaladaha dagaalka walcataad, hubka noocyadiisna in la siiya waaye, xirfadaha dagaalka in la baro. Oo dhinacaas kale aqoonta guud kale kuma filne, aqoontaas aan dhammaanayno korsooyinka na waa in aad loo baraa. Walidaalika ciidamada meydaanka geesnimada kusoo baxayna oo hadda dagaaladan khawaarijta kusoo caan baxayna waa in la qoraa, kadibna aqoontooda hoose lasoo dhisaa. Dhalinyarada iskuullada ka baxaysa tirada badanna waa in in badan oo kamida la qaataa aqoonyahanka ah oo ciidamada lagu daraa, tabar ciidan inta la siiyo ay ciidan kamid noqdaan. Berrina waxay ku shaqaysanayaan xirfadaha kala duwan, maadaama ay dad wax soo bartay ay yihiin. Qaara dhakhaatiir noqonaya, qaara injineer noqonaya, qaara beeraha ka shaqaynayo, kalluunka ka shaqaynayo, macaayadii oo tiqanigeeda la baraya oo tadriibiga eedo hal sano ama 6 bilood ku diyaarinaysa, kadibna shaqadu gala. Waa beeskiisa aqooneed aad u dhisanto ilaa secondary haysa, qaarkood waa jaamiciinba. Marka min quwa intaasoo dhan baa soo gelaysa. Min quwati turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Ciidanka maxaa loogu talagalay? Waa inuu ciidanku dhinac kasta ka dhisan yahay si cadowgiina, cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadaba yani loogu waabiyo oo lagu celiyo, lagu cabsi geliyo weliba waa laga maarmaan. Wa aakhariina min duunihim, iyo kuwo kale oo kuwaas ka sokeeya oo laa taclamuunahum allahu yaclamuhum, idinku aadan aqoonin laakiin Ilahay u yaqaano. Kuwaas waa maxay? Waxa waaye wax kasta oo amniga qaranka iyo dalka difaaciisa carqalad ku ah iyo daciifinta dowladda yani ka shaqaynaya ayaa ciidanka loogu talagalay in lagu qanciyo. Sidiisaba ciidanku waa xaarisul wadan waay, wuxuu ilaaliyaa dalku ilaaliyaa, wa xaaris diin, caqiidadana waa ilaaliyaa, labadaba waa ilaaliyaa. Xaaris diini wadawla, diinta iyo dowladda waa ciidanka ilaaliya. Waa in caqiidadaas la soo gaarsiiyo heerkaas oo laga dhaadhiciyo, oo uusan wadiifadiisa uusan noqonin mushaar kale usoo xaadiro nolol kale ka raadsan, irtaziq, yani murtaziq inuusan noqonin. Murtaziq waxaa la yidhaha qof aan dan kale kaala helo, lacag kale kaa gaadanaya. Ajnabiga inta badan ciidamo laga soo qorta ayaa saas noocaas u dhacma. Laakiin ciidankan waa inuu ruux wadaniga lagu beeraa oo ah inuu diintiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa u ilaashanayo.
Waxaad la socotaan barnaamijkeena Kacdoonka Shacabka, SNTV Daljir ayaad ka daawanaysaan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa weli ka qayb qaadanaya barnaamijka oo aragtidooda nagu biirinaya qodobkeena maanta oo ku aadan Doorka shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Kuwa fariimaha inoo soo diraya waxaa ka mid ah Axmed Cabdisalaan oo degan Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Si looga hortago dhagarta khawaarijta, waxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon saddex qodob oo kale ah: in si toos ah loola dagaalamo khawaarijta oo dadku hubkooda ay qaataan, in dhaqaalaha ay siiyaan khawaarijtu shacabku ay joojiyaan si toos ay si dadbanba ay u joojiyaan, in ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo la dhiiri gelinayo ciidamada sida gabay, heeso, suugaan, riwaayado iyo wax kale, ayuu yidhi. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiqaadir Yuusuf oo jooga gobolka Banaadir. In guulo badan laga gaaro ciidamada qaranka iyo macawisleyda gobolada ayaa markaasi suuro geliyey, iyadoona Galmudug iyo Hirshabeelle shaqo badan ay ka qabteen, ayuu leeyahay. Waxaa dhammaaday wakhtigii kooxda naflacaariga ah, bulshaduna waa ay baraarugeen. Waxaase loo baahan yahay in la sii wado oo la xoreeyo deegaanada ay ka mid yihiin kuwa Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed. Waxaa idlaaday xilligii al ahlunaar, Al-Shabaab naflacaari weeye, ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacabka ahba ha guuleystaan, ayuu leeyahay Cabdulaahi Cabdiqaadir. Dad kale oo waxaa jira nala soo wadaagay codad iyo muuqaalo oo markaasi ay kaga aragti dhiibanayaan qodobkeena dooda, balse qofkan ayaan ka hormarinayaa. Magacaygu waa Sacdiye Ibraahim oo markaasi joogta Hirshabeelle. Al-Shabaab aan iska xoreyno, ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalkana nabad iyo amni iyo horumar ayaan helnay kadib xoreyntooda. Waxaan markaasi ugu baaqayaa dowladda in la dhiirigeliyo, shacabkuna ay u noqdaan garab istaag kuwo had iyo jeer siiya xoreynta dalka, ayay leedahay Sacdiyo oo Hirshabeelle markaasi fariintaa inooga soo dirtay. Wagaag daawadayaal, waxaan iminka u eecanaynaa dadweynaha sida tooska codadkooda ee lambarkeena WhatsAppka nagula wadaagay ee ka aragti dhiibanaya qodobka dooda ee barnaamijka maanta Kacdoonka Shacabka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Jaamac, degan degmada Xamarweyne. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto xaaladda dalka ku jira ee dagaal ee lagula dagaalamayo kooxaha cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Waxaan halkan kasoo jeedin lahaa in kooxdaas aysan fahmi karin wax ka sokeeyo maarta qoriga afkiisa kasoo baxaysa. Waa in sida biyihii loo cabsiiyaa, rasaas duurka lagu cabsiiyaa, magaalada kuwa soo galana sidoodaba aan wax naxariis ah loo sameynay, meeshii lagu arko lagu dilaa. Waa aniga fikirkayga. Markaan sidaas leeyahay waxa weeye, yacni nimankan dhagarta intay u geysteen shacabka Soomaaliyeed mid ka daran in la marsiiyo. Inta ay xanuun dadka marsiiyeen haddii aan la marsiinayn nimankan waxba kama jiraan. Xabsigaa la gelinayaa oo haddana la soo deynayaa, macno weyn kuma fadhida. Laakiin muhiimaddu nimankan anugu waxaan dhihi lahaa meeshii lagu arkaba ha lagu dilo. Nabigeena noo sheegay wuxuu haaba la dilayba nimanka waxay u nool yihiinba lama garanayaba. Marka dowladda waxaan ka codsan lahaa nimankaas cadow weeye, cadow Ilaahay iyo kii Islaamka iyo kii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxba naxariista nimankaas yaan loo samayn, meeshii lagu arko madaxa ha looga jaro. Shacabka Soomaaliyeedna TV qaranka iyo warbaahinta qaranka waxaan ka codsanayaa in ay sameeyaan barnaamijyo shacabka lagu kicinayo oo ay sameeyaan baraarug bulsho oo guud general ah, si dadku ay ugu baraarugaan dhagarta kooxaha argixisada.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Xasan oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaan rayga ka dhiibto sidii looga xoreyn lahaa khawaariijta dalka iyo halganka ka socda dalka, runtii horta waa mid aada loo bogaadiyo, waana markii ugu horreysay ee si guud iyo si dadban iyo si toosaba loola dagaalamo khawaariijta, iyadoo laga xoreeyey gobollo ka mid ah gobollada dhexe iyo gobolka Hiiraan. Aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaan ila tahay runtii waa in dagaalka lasii wado, waa inaan laga caajisin, waa in loo midoobo, waa in wax kasta meel layska dhigo oo horta caqabada ummadda sidii looga horleexin lahaa, hadday maamul goboleed tahay, hadday odayaal tahay, hadday dowladda dhexe tahay, waa in laga wada shaqeeyo iyo cid allaaliyo ciddii ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ama dalalka daneeya Soomaaliya ama kuwa ciidamadu ka joogaan. Runtii Waxay la tahay waxaa imika lagu sii wadi karaa dagaalka ama looga baaqsan karaa inay dhiig dambe uu soo galo kooxaha oo loo qallajin karaa meel alaaliya meeshay joogaan. Waa in loo midoobo oo keliyaataa maamul goboleed iyo dowladda isku xidhan iyo dadka shacabka ah. Dagaalkaas caynkaas ah waa inaan mar quraa la joojin, cid alaaliya cidda carqalad kuwana gacan bira lagu qabto baan rajeynaya.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Efiye, jooga South Africa. Aad ayaan ugu faraxsanahay howlgalka ciidanka dowladda, macawisleyda iyo dadka deegaanka ah ay isaga xoreynayaan cadowga haystay muddada intaas la eg ee 15-ka sano ah, gartay maanta inay iska qaadaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan jeclaan lahay in barnaamijka Gungaar lagu wareysto Calidheer ninka la yidhaahdo, si loo marsiiyey ciqaabta 15-ka sano shacabka Soomaaliyeed oo uu marsiiyey. SNTV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, SNTV Daljir. Waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha dhammaantood. Bacda salaam, haddaan u gudagalo ajendaha meesha yaallo oo ah maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon si khawaarijta looga sifeeyo dalkeena. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in dowladooda maaragtay ay taageeraan, taageero midda hadda ay u hayaan mid ka badan oo ka mug weyn, si khawaarijta dalka looga xoreeyo iyo diinta ay ka been sheegayaan. Inay khawaarijta ay soo sheegaan maaragtay xogahooda iyo siraha khawaarijta ay soo gudbiyaan, dowladdana u soo gudbiyaan.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Kacdoonka Shacabka SNTV Daljir. Waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Bukhaari, Maxamed Cabdiqaadir Zilfar ayaa la socodsiinaya, Nasteexa ayaa farsamada inaga hagaysay. Kulan xiga intaan dib isugu arki doono, nabdiino.